Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa waxay ka doodeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland kobcinta dhaqaalaha dalka, waxaanay tala bixin u soo jeediyeen hay'adaha u xil saaran dhaqaalaha dalka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali oo furay shirkaasi ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ku wargeliyey in laga doodayo kobcinta dhaqaalaha dalka, waxaana halkaasi ka hadlaya xildhibaanada kale ah Xildhibaan Dayiba Xasan Boobe, Xildhibaan Cumar Nuur iyo mudanayaal kale. Waxa aanay dhammaantood ka doodeen xeerka kobcinta dhaqaalaha dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan soo jeedin lahaa warshada sibidhka waxaa ka shaqayn lahaa ilaa 4,000 oo qof ama 3,000 kama yaraatay cidda ka shaqayn lahayd. Haddana waxaynu u baahanay shaqo abuur. Jaamacadaheenna waxaa ka soo baxaa aqoon-yahano fara badan. Dadkaasi imika shaqo abuur wanaagsan bay ka heli lahayd.
Dhiirigelin marka laga hadlayo, dee xildhibaanadii ka horreeyay badan way taataabteen. Qodobo badan baa jira oo lagu dhiirigelinayo. Marka waxaa loo baahan yahay waddankeenu sida xagga wax soo saarka beeraha aad baynu u liidanaa, wax soo saar badan oo xagga beerahana ma jiro. Intan yare beerahiina inta badan waqtiyo soo raacaan oo beeraheena waa xilli roobaadka inta badan u qorshaysan yihiin. Marka in qodobka taa dowladdu waana ka leedahay siyaasad oo bajetka miisaaniyad baa loogu daray. Niman ganacsatina waxay sameeyeen beero la wadaaga oo inta badan ay ku ururiyaan waqtiyada khudaarta ay ku soo go'do, laakiin in la jiheeyo oo waxyaabaha muhiimka u baahan nahay beeralayda ay soo saartaa iyadoo daruuriya. Oo waxaa laga yaabaa imika sida xildhibaankii ugu horreeya sheegayo kale, toonta iyo basasha qaar baa laga yaabaa ilaa China inay nooga yimaadaan. De waxaan aynu cunno dhanna wax yaryara khudaarta waddanka inta badan 70% wax ku dhow Itoobiya